Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat alancaam. Darsiga caawa wuxuu ka bilaaban doonaa 36 oo suurat alancaam. Waxaa noo dambeysay nabiga calayh isalaatu wasalaam oo lagu sabar siiyey beeninta qoomkiisa ay beeniyeen oo amarkiisa ay khilaafeen, in arrintaas ay rusushii horena ku dhacday oo uu sidaa ku sabro oo la dhibay ilaa Ilaahay uu yimid nasrigiisii. Adigana waa ku imaan doonaa. Haddii laakiin aad ay ku weynaatay jeesiga ay kaa jeesteen oo ku rumayn waayeen, hadday kula weynaatay, haddii aad raadisid meel aad dhulka ka geshid ama cirka fuushid oo aad wax la imaan kartid, la imaan. Haddii kale dadkaan ha isku mashquulin. Hadday ku rumayn waayeen, sidaasaa loogu talagalay, iska sabar. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun waalmowta yabcahuhum allahu uma ilayhi yurjacuun. Inamaa yastajiibu, waxaa ajiiba baryadaada, yani yeerista aad u yeertay oo xaqa ugu yeertay, aladiina yasmacuuna, dadka maqlaya hadalka a sheegaysid, dhagaysanaya, xifdinaya, fahmaya. Waxay la mid tahay liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Man kaana xayan waa qofkii ku rumeeyey, wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin waa gaaladii ku beenisay. Inamaa yastajiibu, waxaa ajiiba adiga yeerista aad u yeertay oo xaqa ugu yeertay, waxaa aqbala aladiina yasmacuuna, dadka hadalkaaga dhegaysanaya oo ku maqlaya, wax kaa qaadanaya, ku fahmaya. Waalmowtaa, gaalada, yabcahuhum allaahu, Ilaahay baa soo bixinaya qiyaamada, uma ilayhi yurjacuuna, isagaa loo soo celinaya. Almowta waxaa laga wadaa mowt alquluub, aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Mararka qaarkood Qur-aanku wuxuu ka dhigaa gaalada dad dhintay, waxa mu'miniintana waxaa laga dhigaa alaxyaa, dad nool, saasaa lagu shabaha. Waalmowtaa, kuwa dhintay oo qalbigoodu dhinto gaalada ah, yabcahuhum allaahu, Ilaahay baa qiyaamada soo bixinaya, uma ilayhi, asaga xaggiisa, yurjacuuna, dadka loo soo celinaya. Wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi aayat min rabbih, qul ina allaha qaadirun cala an yunazila aaya walaakina akarahum laa yaclamuun. Ilahay wuxuu nooga warramayaa mushrikiinta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dalbanaya mucjizo, wax noo keen, aayad lagu soo deji. Aayadda haddii lagu soo dejiyana ma rumaynaya. Lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuucan aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin fatufajira anhaara khilaalaha tafjiiran aw tusqida asamaa kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya biallahi waalmalaa'ikati qabiilan. Waxaasoo dhan lan nu'mina, ma rumaynayn. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mushrikiintii, lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa lagu soo dejiyo, calayhi nebi Muxamed, aayatun, mucjizo, min rabbihi, xagga Rabbi, sida ambiyadii hore loogu soo dejiyey maa'ido Nebi Ciise, sida Nebiyullaahi Saalix hal 10 bilooda buur laga soo bixiyey, sida ushii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ama gacantiisii dhalaalaysay, waxaasoo kale baa lagu soo dejiyey. Ayagaa wax iska dalbanaya, hawadooday ka shaqaysanaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, lowlaa nuzila calayhi, Nabi Maxamed baa lagu soo dejiyo, aayatun min rabbihi, mucjizo khaariqulcaado ah xagga Rabbi maa looga soo dejiyo. Qul, waxaa tira Nabi Maxamedow, ina allaha alle qaadirun, waa awoodaa, calaa an yunazila aayatan ama an yunzila aayatan, waa laba qiro. Calaa an yunazila aayatan, aayad mucjiza Ilaahay inuu soo dejiyo waa awoodaa, laakiin ma rabo.
Aayaddu kuma timaado sida ayaga wax u rabaan ee Ilaahay markuu ugu talagalo ayuu u soo diraa. Ilaa aayadda waxaa ka dambeeya haddii la rumayn waayo in halaaga ka dambeeya. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Waxaa noo diiday yuri Ilaahay inaan aayad ama mucjiso soo dirno kuwii horaa beeniyey. Wa aataynaa hamuuda naaqata mubsiratan fadalamuu biha. Hamuud, reer Hamuud, Nabiyullaahi Saalex naaqadii baa loo soo diray, markaasay dulmiyeen. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Aayaadka cabsi baa Ilaahay la soo diraa oo ay dadku cabsanayaan. In nasha nunazil calayhi min asamaa'i aayatan fadallat acnaaquhum laa khaadiciin. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, ina Allaha qaadirun, alla waa awoodaa, calaa an yunazila aayatan, aayad inuu soo dejiyo, walaakina akarahum, dadka badidooda, laa yaclamuuna, sidaa ma oga. Oo Ilaahay haddii uu aayaddaas soo dejiyo ay dalbadeen oo ay rumayn waayaan in cuquuba imaanayso sida ummadihii hore ku dhacay. Wamaa min daabbatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Aayaddan wuxuu Ilaahay nooga hadlayaa bini aadamka keliya, yacni Ilaahay ma caabudaan mana u baahna. Ee Ilaahay waxaa u baahan oo caabuda wax alla wixii dhulka ku socda, dad iyo dunyo iyo dugaag intaba waa dad nala mid ah oo Ilaahay u baahan. Waxay uga baahan yihiin wax adiga u baahan tahay, nolola u baahan tahay, waxaa u baahan tahay roob, waxaa u baahan tahay amni, intaba ayaguna u baahan yihiin, Ilahay bay u baahan yihiin. Wamaa min daabbatin, daabad ma jirto, fil ardi dhulka ku socota, walaa taa'irin, wax duulana ma jiraan, yatiiru bijanaaxayhi, labadiisa garbood ku duulaya, ilaa umamun amhaalukum, waa ummado adinkoo kale ah oo baahida idin haysa baa iyagana haysa. Sidaa wax ugu baahan tihiin oo Ilaahay ugu baahan tihiin dhaqaalayntiisa iyo barwaaqadiisa iyo roobkiisa iyo nabaadka u soo bixinayo, sidaas Ilaahay ugu baahan yihiin. Wamaa min daabbatin fi lardi, wax dhulka ku socda ma jiraan, walaa taa'ir, shimbirna ma jiro wax duula, yatiiru bijanaaxayhi, oo labadiisa garbood ku socda, ilaa hadday jiraan daabad iyo wax duula, umamun amhaalukum, waa ummado idinkoo kale ah oo idinla mid ah, baahi ay hayso. Shimbaruhu waa ummad, bini aadamku waa ummad, jinnigu waa ummad, xayawaankan kale waa ummado dhammaantood, dad nooloo tarmaya oo isdhalaya, Ilaahayna caabudaya, bal nooga fiican cibaadada. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Adinku ma garan kartiin, laakiin Ilahay bay caabudayaan. Hadda ka hor waxa dhacday Nabiyullaahi Muusaan u malaynaa, roob doon ayuu dalbay oo dadkii isku soo bixiyey. Markaas wuxuu arkay quraanjo maaragta lugaha kor u taagaysa. Markaasuu yidhi iska laabta, dad kalaa Ilaahay maaragtay nagu roobinayaae, waa tanaa Ilaahay baryaysaa, marka iska laabta. Waa dhammaatay hawshaas. Marka waa ummado Ilaahay u baahan oo yacni nolol iyo wax kasta u baahan. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, maa faradnaa ugama tegin, fi lkitaabi, kitaabka qur-aanka ah ama lowxulmaxfuudka, labadaba lagu sheegay kitaab. Maa faradnaa fi lkitaabi, kitaabka qur-aanka ugama tegin, min shayin, wixii dadku u baahnaayeen waa lagu soo bandhigay. Ilaahay baa maaragtay dadka waxay u baahnaayeen way ka helayaan kitaabkaas. Ummadihii hore akhbaartoodii iyo waxaa maarata hadda naloo sheegayey, sidii maarata ambiyadoodii u beeniyeen, sidii loo halaagay, marka khabarkooda waa yaallaa, wax laga tegay ma leh. Haddii loox maxfuudka la yihahna waa sidoo kale. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, kitaabka waxba loogama tegin, wax kasta Waa ku idil yihiin oo ku dhan yihiin. Uma ilaa rabbihim, rabbigooda xaggooda dadka yuxsharuuna loo soo kulminayaa. Waxaas daabadaha la sheegay, ama ha noqdeen wixii dhulka ku socday ama wixii cirka ku duulayay, dhammaantood uma ilaa rabbihim yuxsharuun, Ilaahay xaggiisa loo soo kulminayaa, oo sida bini aadamka loo soo kulminayo yaa kuwa kalena loo soo kulminaya. Markaasaa loo kala qisaasaya, markaasaa leeyahay kunuu turaaban ama kuntu turaaban. Markii loo kala xaq sooro khalaa'iqdoo dhan, marka waa lasoo kulminaya. Cadaaladda Ilaahay baa gaaraysa oo ridii geeska lahayd iyo midii aan lahayn geeskoo garooneed waa loo kala qisaasaya. Middaa gees kale hadday ku dhifatay maalin, ayadana waa looga gudayaa geeska ku dhifatay, gees loo yeelo, kabacdina markaasaa leeyahay ciid noqda. Wاladiina kadabuu biaayaatina sumun wa bukmun fi الظulumaat, man yasha illaahu yudlilhu waman yasha yajcalhu calaa siraatin mustaqiim. Wاladiina kuwa kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna beeniyey, aayaadkaas ama ha noqdeen kuwii mucjizaadka ahay oo ambiyada lala soo diray, ama kuwa koonka ka arkayaan oo Ilaahay uu maaragtay cirka iyo dhulka iyo waxyaalahaas waa aayad ayaga laftigoodu, dabaylaha socda waa aayad, saxaabkan socda waa aaya Ilaahay awooddiisa ku tusinaya, iyo aayaadka Qur'aanka ah dhammaan saddexdaa noocba aayad wey. Marka waa beeniyeen. Waaladiina kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna kuwa beeniyey, summun, ayagu waa dhagala' yihiin oo xaqii ma maqlayaan, wa bukmun, waa afla' yihiin oo kuma hadlayaan xaqii, fi dulumaati, haddana mugdiyaal bay ku jiraan, jahli iyo shirki iyo gaalnimo iyo baadi bay ku jiraan. Summun, hum summun, waa dhagala' yihiin oo wax xaqa ma maqlayaan, wa bukmun, waana afla' yihiin oo kuma hadlayaan afkoodii xaqii, fi dulumaati, mugdiyaal bayna ku jiraan oo meelay ku hanuunaan iyo dariiq ay u baxaan ma hayaan. Waa soo maray Suurat Albaqara, mahaluhum kamahali aladii istawqada naaran falama adaa'at maa xawlahu dahaba allahu binuurihim wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Mugdiyaal aysan waxba arkayn bay ku jiraan. Sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, saasa ku soo maray. Man yasha illaahu, alla qofkuu doono, yudlilhu, waa baadiyeynaya. Qofki Ilaahay ku talagalay markii hore azali inuu noqdo shaqi oo kitaabka saas loogu qoray, qofkaas waa lumaya. Man yasha illaahu, alla qofkii uu doonay lumitaankiisa, yudlilhu, kaas waa luminaya. Waman yasha, qofku alla doono, yajcalhu, wuxuu ka yeelayaa calaa siraatin, waddo korkeeda, mustaqiimin, toosan. Asaga khalqigiisa Ilaahay siduu doono ugu tasarufaya, qof walba meesha ugu talagalay iyo booskii uu ugu talagalay, hadduu yahay naar iyo hadduu yahay janno, asaga Ilaahay kala og siduu doonuu yeelaya. Cid asaga wax ku khasbi karta ma leh ama wax u tilmaami karta. Qul ara'aytakum in ataakum cadaabu ullaahi aw atatkum asaacatu agayra Allahi tadcuuna in kuntum saadiqiin. Ilahay wuxuu nooga warramayaa sida uu doono inuu koonka ugu tasarufayo oo uu awoodo, yacnii qofkii markaas isaga uu cadaabayo ama wakhtiga uu wax soo dirayo, qofkii wax weydiisay inuu ajiibayo hadduu doono, oo maamulka Ilaahay asaa iskale, cid la wax la maamusho ma jirto. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, ara'aytakum, bal ka waran, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullah, Ilaahay cadaabkiisii, aw atatkum saaca, ama saacaddii qiyaamo ay timaado, agayra Allaahi tadcuuna, ma Ilaahay kayrkiis baad caabudaysaan, In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysiin oo inaad dhibaato iska difaacdiin ma kari kartaan. Marka saacaddii qiyaama hadda haddii la keeno ama cadaabka aad dalbanaysaan hadduu idin yimaado, ma Ilaahay kayrkiis baa u yeeranaysaan wax idiin qaban kara? Waa maya. Qul ara'aytakum, bal ka warrama, in ataakum cadaabu ullah, Ilaahay cadaabkiisa hadduu idin yimaado, waa idinka degdegsanaya maalin walba dhahaya noo keen cadaab, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Aw atatkum asaacatu, ama saacaddii qiyaamo ay timaado, agayra Allaahi, ma Ilaahay kayrkiis baa tadcuuna u yeeranaysaan, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Ilaahay kayrkiis miyaa wax idinka difaaci kara? Waa maya. In kuntum saadiqiina, yacnii aalihadan aad samaysateen haddaad ku run sheegaysiin, bal u yeerta wax idiin qabteena. Bal iska dhaaf inay wax idiin qabtaan, iyaahu alle baa tadcuuna u yeeranaysaan, fayakshifu, markaasuu alle faydayaa oo idinka qaadayaa maa tadcuuna ilayhi, waxaad ka baryaysaan, in shaaa, hadduu doono. Dhibkaan idin haysta oo abaarta ama colaadda ama fakriga ama waxa kaloo culays idin haysta, asaga keliya idinka fayday, cid kaloo idinka faydi karta male. Bal iyaahu alle baa tadcuuna u yeeranaysaan, fayakshifu maa tadcuuna ilayhi, wixii aad ka bariseen buu idinka faydayaa, in shaaa, hadduu doono, cidna ma khasbayso. Wa tansawna, waxaad iloobaysaan, maa tushrikuuna, waxaa Ilaahay la wadaajinaysaan. Wakhtiga daruurada ah cid kale uma yeeri kartiin oo waa og tihiin arrintaas inaan waxba laydiin qaban karin. Markaas markay dhibaataysan yihiin, wax alla wixii asnaam iyo kalay caabudayeen khadkay ka baxayaan. Waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaahu, Ilaahay moogi wixii kaloo dhan qalbigii ka saarayaan. Laakiin markii wixii laga faydo sidii bay meeshii joogaan, wixii bay ku laabanayaan. Falamaa najaakum ila albari acradtum, falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Aayado badan saas ku yimid. Wa tansawna maa tushrikuun, markaas Ilaahay aad maaragtay baryaysaan oo dhibaatadu idin hayso, wixii kaloo shirkiyaadka ahay oo Ilaahay la wadaaji jirteen waa iloobaysaan oo qalbigiina waa ka saaraysaan. Caqli xumo waa marka. Markii baahi ay jirtana Ilahay inaad ku carartaan, markii baahidii idinka qaadana kuwii kalena aadiin, foolxumadu. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waاldaraa'i lacallahum yatadaracuun. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waa dirnay ilaa umamin ummado min qablika adiga kaa horraysay Nabi Maxamedow baan waxaan u dirnay rusul. Rusushaas marka dadkii bay ugu yeereen dacwadii ay wateen iyo wixii lala diray waa beeniyeen. Marka fa akhadnaahum waxaan ku qabannay bilba'saa'i balaayo, fakri iyo ciriiri iyo maaragtay dhibaato, waadaraa'i iyo jirooyin iyo xanuunno balaaya lagu qabtay, lacallahum yatadaracuuna, bal inay Ilaahay isku jilciyaan oo tadaruc iyo baryo Ilahay u laabtaan. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika, ummado kaa horreeyey baa rusul loo diray. Markii loo diray waa beeniyeen. Fa akhadnaahum, marka waxaan ku qabannay bal inay jilcaan, bilba'saa'i waadaraa. Ba'saa waa balaayo, baas iyo fakri iyo dhib, abaar iyo colaad, waadaraa'i jirooyin iyo xanuunno, lacallahum yatadaracuuna, bal inay Ilaahay baryaan, u tadarucaan oo Ilaahay isku miskiiniyaan. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa, balaayadeeni markay u timid, tadaracuu, hadday tadaruci lahaayeen markaas waxbaa loo qaban lahaa, laakiin ma aysan isjilcin. Falowlaa id jaa'ahum, markuu u yimid ba'sunaa balaayadeennii oo la imtixaanay oo dhibkii uu qabtay, tadaracuu, Yacni markaas hadday tadaruci lahaayeen lagama helin taas. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, may tadarucaan markii Ilaahay dhibkiisa u yimid, walaakin qasad quluubuhum, laakiin quluubtoodii baa engegtoo qallashay oo wax khushuuca iyo jilaac iyo dabacsanaan ma jirto, ma jilcin. Wa zayana lahum shaytaanu, shaydaan baa u qurxiyey maa camalka kaanuu yacmaluun ay samaynayeen, waxaan ay samaynayeen oo shirkiga iyo maaragtay beeninta iyo macaasida waxa u qurxiyey shaydaan aa macallin u noqday, markaasuu wixii u qurxiyey. Wa zayana lahum shaytaanu, shaydaan baa u qurxiyey maa kaanuu yacmaluun, waxa ay samaynayaan shaydaan baa u qurxiyey. Waxaan hadda dadku dhaqamada iyo gaalraaca ay samaynayaan waa shaqo shaydaan, weligiis ma arag. Marka qofa laga tusay markaasuu sidaas ku dhaqaaqay. Marka shaydaan baa qurxinaya ee dadka waa inaan laga caajisin hadda wax loo sheego. Bilmunaasaba khamiis tii dhoweedaan waxaan aaday suuqa xoolaha, baabuuraan sii raacay. Baabuurka ninkii kirshmooyga ka ahaa dhallinyarada ahay xoogaa timaha u jaraa si foolxun. Marka geesaan ku qabtay, waxaan ku yidhi bal adeer ii waran, waa fiicanahay. Waxaan adu salaadda ma tukataa? Markaasuu yidhi soo muslim ihi, maxaa dhahay? Waa tukataa salaadda. Ha muslim waa fiicanta, anu kuma dhihin muslimiida, laakiin ma tukataa? Waa tukataa. Waayahay, waxaa yidhi madaxa bal aad bal madaxaaga fiiri, madaxaan gaalada sidaa u jartaa, niyow ilahay inta ka cabsatid haddaa waa fiicanta hadda salaadda haddaad tukatid kana ku daro iska daa. Waayahay, waa yeela. Marka dadka shaydaana wax u qurxinay, laakiin haddii un wax loo sheego qofku waa diida, gaal ma ogola. Haddii la yidhahdo qofka muslimka ah yani saasaa tahay, waa ka dagaalama. Wax aqoon badan hadda ma leh. Wazayana lahum shaytaanu maa kaanuu yacmaluun falamaa nasuu, markay iloobeen maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey markii ay iloobeen oo ka jeesteen oo kitaabkii iyo rasuulkii loo soo diray, fataxnaa calayhim, waxaan ku soo furnay abwaaba kulli shayin, wax kasta albaabkaan u furnay, barwaaqa, roob iyo maaragtay deeq baa la siiyey. Xataa idaa farixuu, markay farxeen bimaa uutuu waxa la siiyey oo xoolo iyo caruur iyo maaragtay arsaaq, akhadnaahum baktatan, ila waa la sabayey in la siraa la rabay oo maaragtay la dago. Markay isdhigteen baa hal mar qafalda ugu qabtay, ilaa awalaysan jilcina. Falamaa nasuu, markay ka tageen oo iloobeen maa dukiruu bihi, wixii lagu waaninayey oo la xasuusinayey, markay iloobeen oo ka jeesteen, fataxnaa calayhim, waxaan ku furnay dushooda abwaaba kulli shay, wax kasta albaabkaan u furnay oo risqigii wax ay doorteen. Waxaas marka waxa la yidhaha istidraaj iyo sabaansab. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun waumlii lahum ina kaydii matiin. Xataa idaa farixuu, markay ku farxeen bimaa uutuu waxaan la siiyey oo barwaaqada ah, akhadnaahum, waan qabannay baktatan, si laba filaan ah kada ayaa lagu qabtay. Fa idaa hum mublisuun, fa idaa hum waaba ayagoo hum ayagu mublisuuna quustay oo naxariistii alle iyo khayr oo dhan waa ka quusteen, halaaga ku dhacay. Fa idaa hum mublisuuna, iblaasku waa quusashadu. Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faqutica waa la jaray daabiru lqowmi, qoomka gadaalkoodii, aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey waa la cirib gooyey, waa la jirid gooyey, ayaga dhan waxa waa la tirtiray. Qutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, shirkiga iyo gaalnimada iyo beeninta waa la baabi'iyey, waa la cirib tiray. Walxamdu lilaahi, Allah ku mahadsan ciribtirkaa gaalada uu cirib tiray beenisay, Rabbi alcaalamiina, allihii caalamkao dhan dhaqaalaynaya oo barbaarinaya muslixa u ahay, waa ku mahadsan yahay. Maxaa yeele hadday sii joogaan fasaad iyo bay la sii joogi lahaayeen. Ina fircawna calaa fi lardi wa jacala ahlahaa shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum wa yudabixu abnaa'ahum, saasuu ku wadi lahay haddaan laga qaban. Laakiin markii la qabtay waa laga raaxaystay, dadkii waa ka raaxaysteen, duunyadii waa ka raaxaysatay, kulli waa laga raaxaystay, dhib haray. Qul ara'aytum in akhada allaahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru allahi ya'tiikum bihi undur kayfa nusarifu alaayaati uma hum yasdifuun. Ilaahay wuxuu ku leeyahay rasuulkiisa, kuwaan gaaladaa waxaa ku tiraahdaa oo adiga ku beeniyo mucaanidiinta ah, bal ka warrama haddii Ilaahay maqalkiinna dhagaha iyo araggiinna indhihiinna haddii Ilaahay uu idinka qaato oo qalbigiinna la daboolo, ma mid kale ilaah kale miyaa idiin keenaya waxaas laydinka qaaday? Ila waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey maqalka aad wax ku maqlaysid iyo afka aad ku hadlaysid iyo indhaha wax ku arkaysid iyo qalbiga aad ku fakaraysid, nicmo Ilaahay ku siiye wey. Waana dareemayaal iyo xawaas bini aadamku maaragtay ku shaqaysto. Haddii marka lagaa afqabto ama la baabi'iyo oo la tirtiro, yaa kuu keeni kara? Cidna ma keeni kara. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, kuwaan gaalada ku tiraahdaa, ara'aytum, bal ka warrama, ii sheega bal, in akhada allaahu, Allah hadduu qaato, samcakum maqalkiinni haddii laydinka qaato, wa absaarakum araggiinni indhihi wax ku arkaysiin haddii la qaato, wa khatama calaa quluubikum qalbigiinnina la daboolo la oodo oo wax gelaya wax ka baxaysan jirin, man ilaahun, man waa kuma ilaahun macbuud hayru llaahi oo Ilaahay aan ahayn ya'tiikum bihi oo idin keenaya samcigii iyo basarkii iyo qalbigii la oodayaa furay male. Indhaha iska daa, wax yar haddii kaadidii laguu celiyo intaasa kugu filacday. Kaadidii saxarada haddii laguu celiyo meel ka neefsatay male, adina iska daba wareegaysa maanta hore. Ka waran qofkii indhihii gab la siiyey oo dhagihii la tiray oo qalbigii uusan shaqaynayn, cadaab dhiman male. Marka cid kaloo keeni karta male, Ilaahay bixiye moogiye. Maxaa yeele Ilaaha bixiya, wa huwa aladii ansha'a lakum asamca waalabsaara waalaf'idata qaliilan maa tashkuruun. Ilaaha bilaabay dhagahan iyo araggan iyo qalbigan, waa nicam Ilaahayna siiyey. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama gaalay, in akhada allaahu samcakum, maqalkiina Ilaahay hadduu idinka qaato, wa absaarakum, araggiinana uu idinka qaato, wa khatama calaa quluubikum, quluubtiinana Ilaahay uu daboolo, man ilaahun hayru llah, ilaaha aan ilaaha midka aad caabudaysaan ilaaha aan ahaynoo wax ya'tiikum bihi oo kuwaas laydinka qaaday idiin keenaya waa kuma? Man waa kuma su'aal. Ilaahun macbuud hayru llaahi oo Ilaahay aan ahayn ya'tiikum bihi idiin keenaya waxaas laydinka qaaday, cid marka keeni karta male. Undur fiiri kayfa nusarifu alaayaat, aayaadka sidaa u gedgedinayno oo dadka ugu caddaynayno oo ugu fasirayno. Uma hum yasdifuun, aayaadkiiya marka loo caddeeyey way ka jeesanayaan. Yasdifuuna waa ka jeesanayaan, yucriduuna. Undur fiiri kayfa nusarifu alaayaat, aayaadka sidaan u bayaaninayno oo u caddaynayno, u fasirayno, tusinaya Ilaah keliya inuu cibaadada muto, waxa kalena ay yihiin baatil. Uma hum ayagu yasdifuuna, ayagoo sidaa wax loogu caddeeyey haddana waa jeesanayaan. Qul ara'aytakum in ataakum cadaabu llahi baktatan aw jahratan hal yuhlaku ila alqowmu aalimuun. Weli waxaa la wadaa aayaadkii Ilaahay dadka ugu caqli celinayey. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytakum, bal ka warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa, baktatan si kada ah iyo lama filaan, Adinkoon dareensanayn hadduu idinku soo kediyo, aw jahratan, ama si bayaana oo cad. Jahra waa cayaan, waa daahir oo loo jeedo. Hal yuhlaku, ma la halaagaa, ila alqawmu aldaalimuun, qoom gaalaa moogi cid kale miyaa la halaagaa? Hal huwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun, ma jiro wax kale. Qul ara'aytakum, bal ka warrama, in ataakum cadaabu ullaahi, cadaabka alla hadduu idiin yimaado, baktatan, si lama filaan oo kada ah, aw jahratan, ama caddaan hadduu idinkuu yimaado asagoo qarsoonayn oo daahir loo jeedo, hal yuhlaku, miyaa la halaagaa, ila alqawmu aldaalimuun, qoom naftoodii dulmiyey oo shirki billaah la yimid oo Ilaahay kayrkiis caabuday. Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wa mundiriina, faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wamaa nursilu, ma dirnuu yidhi Alleh, almursaliina, rususha ujeeddada loo dirayo iyo xikmada ku jirta maxay tahay? Ilaa mubashiriina, inay u bishaareeyaan addoommada wanwanaagsan oo raacay ambiyadaas khayraad iyo janno, wa mundiriina, iyo inay u digaan qofkii gaaloobay cuquubada Ilaahay uu ugu talagalay. Wamaa nursilu, ma dirno, almursaliina, rususha la soo diray, ilaa waxaan la soo dirnaa mubashiriina, rusushaas inay u bishaareeyaan ciddii raacday, wa mundiriina, dadkii beeniyana inay u digaan oo cadaab ugu digaan. Labadaas waa xujada inaa hadhow aysan waxba helin oo aysan dhihin waxbana lama soo dirin. Maa jaa'ana min bashiirin walaa nadiirin, qad jaa'akum bashiirun wa nadiir, waa idin yimaadeen. Hadhow ma helayaan marka cudurdaar, ila Ilaahay ma cadaabo ilaa uu u soo diro dad rusul ah. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcaa rasuula lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Waa soo maray suuratu nisa. Faman aamana, qofkii rumeeya Ilaahay iyo rusushiisa iyo wixii loogu talagalay in la rumeeyo, wa aslaxa, camalkiisina maaragtay hagaajiya oo raaca rususha loo soo diray, falaa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahaanayso. Waxa mustaqbalka ka horeeya kama cabsanayaan. Walaa hum, ma aysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa ka murugoonaya wixii ay ka soo tageen oo arrinkii maaragtay adduunyada uga soo tageen. Ilaahay baa arrintooda tawalinaya, malaa'ig baa soo dhoweynaysa, sida aayaadka kale Ilaahay noogu sheegay: ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Markii sakaraadku ku yimaado oo nafta laga qaadayo, malaa'ig baa kusoo degaysa, u bishaaraynaysa. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ku bishaaraysay leeyihiin jannadii laydiin ballan qaaday. Naxnu awliyaa'ukum fi اdunya wa fi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun, nuzulan min kafuurin raxiim. Sidaas kusoo dhoweynayaan malaa'igtu. Faman aamana, qofkii Ilaahay rumeeya iyo rusushiisa, wa aslaxa, camalkiisana wanaajiya, falaa khawfun calayhim. Mankaasaa jamaca dadkaas yani cabsi waxa ka horeeya oo aakhiro ah kama baqayaan, ilaa waa awliya alla. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Bishaara leeyahi addunya aakhiro. Walaa hum yaxzanuuna, kuwa walwalayana ma ahan, xusni iyo murug iyo tiiraayo wixii ay ka soo tageen kama murugoonayaan. Kuwaas waa kuwii fiicnaay, kuwii xumaana aawa. Waaladiina kuwa kadabuu biaayaatina, aayaadkeena kuwa beeniyey, yamasuhum alcadaabu, cadaab baa taabanaya, bimaa kaanuu, ahaanshadoodii, yafsuquuna, kuwa daacada ka baxay ay noqdeen. Wax alla wixii la yidhi rumeeya bay diideen, ilaah iyo rusul iyo kutub. Faasiqiin waa marka daacadii ka baxeen.
Iyo ogolaashadii ay ogolaan lahaayeen awaamirtii Alleh. Waaladiina kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna kuwa beeniyey, yamasuhum alcadaabu, cadaab baa taabanaya, bimaa kaanuu yafsuquun. Cadaabku wuxuu ku taabanayaa fisqigii ay sameeyeen iyo daaca ka bixi buu ku taabanayaa, oo rusushii bay beeniyeen, Ilaahay bay beeniyeen, awaamirtiisii nawaahidiisii beeniyeen, maxaarim bay la yimaadeen oo maaragtay laga reebay. Marka cadaabku sidaas ugu taabanaya daaca ka bixi. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in ullaahi walaa aclamu alghayba walaa aquulu lakum inii malakun in attabicu ila maa yuuxaa ilaya. Qul hal yastawi alacmaa waalbasiiru afalaa tatafakkaruun. Ilaah rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay, wuu isbari yeelayaa. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow oo kuwan gaaladaa ku tiraahdaa, laa aquulu lakum, anugu idima dhahayo, cindii agtayda waxaa ah khasaa'inullah, Ilaahay khasnadaha Alle yaa aniga agtayda yaalla idima dhahayo. Anu uma mulkiyo khasaa'inta Alle, mana ku tasarufo. Walaa aclamu alghayba, qaybka mid yaqaanan ahaana idima dhahayo. Walaa aquulu lakum laa aclamu alghayb, waxa maqan oo dadka ka maqan oo ama roob ah ama maaragtay colaad ah ama abaar ah ama cadaab iyo janno, waa qayb wax naga maqan oon anagu ujeedin dhaha saaray. Wixii hayb waxa la yidhaha maa qaaba canka, wixii kaa maqan. Anugu haybkaan aqaanaana ma idin dhahayo. Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Nabigu saas yiri, haddaan ogahay wixii maqan oo hayb ah wax dhibaata ima taabteen. Walow kuntu aclamu alghayb lastakhartu min alkhayr, khayrkan basalaha, wamaa masaniya suu, in ana ilaa nadiirun mubiin. Anugu waa digaya bis, shaqadaasaan gudanaya, tabliiqa la yiri gaarsii dadka risaalada. Qul waxaa tira laa aquulu lakum, anugu idima dhahayo, cindii agtayda waxaa ahaaday khasaa'inullah, Ilaahay khasnadihiisii, kay dadkii Alle baa agtayda ah idima dhahayo, mana lihi, shaqo kuma lihi. Walaa aclamu alghayba walaa aquulu lakum inii aclamu alghayba, haybkaan ogahay idima dhahayo, ee haybka Ilaahay baa og, wixii loo sheego iyo ambiyadu og yihiin. Walaa aquulu lakum, idima dhahayo, inii malakun, anigu malag baan ahana idima dhahayo, anugu bashar idinkoo kale aan ahay, laakiin waa lai waxyooday oo Ilaahay wuxuu igu sharfay, igu qiimeeyey waxyiga iyo risaalada la ii soo diray, waa nicmow. In attabicu maa attabicu, ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooday keliyaan raacay, taaka kama bixi karo, shaqaan la ii dirsan ma gelayo. Ninkii yidhaha hadda qayb baan aqaanaa, ka hor waxa soo socdaan aqaanaa, sanadka dambe waa barwaaqo, sanadka dambe maaragtay waxaasaa la helaya, waxaasaa qofka la kulmaya, Nebi Maxamedaa saas dhahay. Laa aquulu lakum cindii khasaa'in ullah walaa aclamu alghayb buu leeyahay. Ambiyadii meesha saas ka leeyihiin iyo rusushii Alle, bini aadan kale muxuu noqonaya? Been waa. Marka cilmulghaybka Ilahay keliya. In Allaha cindahu cilmu saaca wayunzil alghaysa wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Cid og male cilmulghaybka Ilaahay baa loo daayey, cid kale ogaan karta male. Qofkii waxba ogaana waa been, waa shaydaan, maaragtay shayaadiin ay wax u sheegeen. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran. Walaa aquulu lakum inii malakun, anigu ma dhahayo malag baan ahay ee bashar anu ah. In attabicu, ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii lai waxyooda keliya baan raacayaa, kama bixi karo. Qul waxaad tiraa hal yastawii, ma sinan yihiin, alacmaa, qofka indhoolaha ah oo gaalka laga wado, walbasiiru, iyo midka wax u jeeda, Oo laga wado mu'minka. Afalaa tatafakkaruun, war miyaadan fakaraynina oodan ogaanaynina arrinkaas? Qul hal yastawi alacmaa, indhoolaha ma sinna, walbasiiru, midka wax u jeeda. Marka ninkan wax u jeeda waa ninkii xaqi raacay oo hanuunsamay, ninkii xaqi ka lumana waa indhoole. Afalaa tatafakkaruun, miyaadan fakarayninoo maskaxdiina ka shaqaynaynina? Afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Aayad kale. Waandir, dig Nabi Maxamedow, bihi qur-aanka, aladiina yakhaafuuna, kuwa ka cabsanaya, an yuxsharuu ilaa rabbihim, rabbi in loo soo kulmiyo oo Ilaahay ay hortiisa imaanayaan, dadka ka cabsanaya, dadkaas u dig. Laysa lahum, ma leh, min duunihi, Ilaahay ka sokay, weliyun, mid arrintooda tawaliya wax ka qabta oo gacala, walaa shafiicun, iyo mid u ergeeya oo arrinkooda wax ka qabanaya. Lacallahum yattaquun, waxay markaa mudan yihiin Ilahay inay ka cabsadaan sidaa markay ogaadaan oo fahmaan. Wa andir bihi, qur-aanka waxaa ugu digtaa Nabi Maxamedow, aladiina yakhaafuuna, kuwa ka cabsanaya, an yuxsharuu ilaa rabbihim, rabbi in loo soo kulminayo oo uu jiro xashri. Aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, Ilaahay bay maarata ka cabsanayaan. Yakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Dadkaas ugu dig qur-aanka. Laysa lahum, ayagu ma leh, min duunihi, Ilaahay ka sokay, weliyun, mid arrintooda wax ka qabanaya tawalinaya, walaa shafiicun, iyo mid u ergeynaya ma jirto. Marka dadkaas qur-aanka ugu dig qiyaamada ka cabsanaya. Lacallahum yattaquun, waxay mudan yihiin Ilaahay inay ka cabsadaan adduunyada intay joogaan oo ay badbaado raadsadaan oo Ilaahay raacaan wixii uu faray, markaas cadaabka waa ka badbaadaya. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu maa calayka min xisaabihim min shayin wamaa min xisaabika calayhim min shayin fatatrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Aayaddan waxay lahayd sababu nusuul oo saxaabada raggoodii ducafada ahaayo iska tabarta yaraay oo Khabaab iyo Suhayb iyo Bilaal iyo Camaar, dadkaas baa waxaa soo maray niman Quraysh ah oo madaxyaweyntii ah. Markaasuu nebigu wuxuu damcay dadkaas inuu maaragtay bal xaqa u sheego, bal inay hanuunaan. Markaas yidhaha haddaad rabtid annagu inaan kuu nimaadno, kuwaan masaakiinta ah isku goob iyo isku majlis ma fadhiisanayn, nimanka horta naga wad oo meesha ka bixi, markaas annagu aan kuu nimaadno. Nabigu alay isalaatu salaam xoogaa wuxuu damcay dadkan bal inuu islaamka ku soo jiido oo ay bal maaragtay yimaadin, maadaama kuwan ayagu ay dad lagu kalsoon yahay oo fiican yihiin, kuwaan bal keen hala soo xarogeliyo. Arrinta uu nebigu ku fakeray baa lagu canaantay oo laleeyahay dadka meeshaan jooga oo mu'miniintaha isku eri, bal ayaga la joogaan. Sida aayado kale Ilaahay uu noogu sheegay, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Dadkaas la jooga le naftaada ku xabis, mana eryi kartid. Waa canaan marka. Walaa tadrud, ha eryinoo ha burin, aladiina kuwa yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudaya, bilghadaati aroortii, waalcashiyi galabtii, yuriiduuna wajhahu, ayagoo doonaya Ilaahay wejigiisa oo cibaadadooda waxay ku rabaan Ilahay inuu raalli ka noqdo, Ilaahay inuu maaragtay abaalmarin fiican siiyo. Dadkaas marka waxaa leeyahay isku eryi. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum, ragga khiyaarta ah oo Ilaahay caabudaya, bilghadaati waalcashiyi. Khadaat waa gelinka hore subaxdii, alcashiyina waa maa bacda zawaal, waa galabtii. Yuriiduuna wajhahu, ayagoo Ilaahay wejigiisa doonaya, kuwaas ha isku eryin oo marna maarata hala hadlin.
Maa calayka, adiga korkaaga ma ahan, min xisaabihim, xisaabtooda, min shayin, waxbana shaqo kuma lihid ayaga xisaabtooda. Wamaa min xisaabika, adiga maaragtay xisaabkaaga, calayhim, ayaga dushooda, min shayin, waxba kaba ahan, shuqul iskuma lihidiin. Qof walba waxaa laga rabaa cibaado loo diray, laakiin qof qof xisaabaya male, looma dirin. Ilaahay baa maaragtay hawshaa iska leh. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Maa calayka, adiga korkaaga ma aha, Nebi Maxamedow, min xisaabihim, ayaga xisaabidooda, min shayin, waxba kama ihid. Wamaa min xisaabika, adiga xisaabkaaga, calayhim, ayaga, min shayin, waxba kama ahan. Marka jawaabta nabiga la siiyey waxay tahay dadka inuusan isku taaban. Waa dad Ilaahay maaragtay jecel oo mu'miniina. Nebi kastana waxa raaci jiray oo taariikhda rususha dadka maaragtay atbaacdooda waxay ahaayeen dadka tabarta yar, ee dadka jaaha iyo maalqabeenka iyo manaasibta sarahaya uma badnayn. Qof qof waa laga heli jiray. Nabiyullaahi Nuux waxay ku yidhaahdeen: anu'minu laka watabacaka alardaluun, miyaan kuu rumaynayna iyadoo ay ku raaceen dadka ardaasha ah oo maaragtay baadiya ra'yi, dad iska masaakiino. Markaasuu ku yidhi: qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun, aniga ogaalkaygi muxuu yahay waxay samaynayaan, shaqaan ku leeyahay. In xisaabuhum ilaa calaa Rabbii low tashcuruun. Maa min xisaabika calayhi min shayin, xisaabkooda Ilaah baa ku shuqul leh, aniga waxaa laga rabaa inaan wax gaarsiiyo. Hiraqla markii uu Abu Sufyaan weydiinayey nebiga maaragtay axwaashiisa oo uu waraysanayay, waxaa ka mid ahaad dadka raaca nebiga a sheegaysid yay yihiin. Markaasuu yidhi dadka ducafadaa. Hiraqla waa nin ahlu kitaab oo yaqaano, wuxuu wahum atbaacu rusul, rususha weligeedba dadkaasa raacan taariikhda, dadka u soo hormara waa dadkaas. Wamaa min xisaabika calayhim min shayin fatadrudahum, oo markaas aad erisid oo burisid. Haddaad burisid marka fatakuuna min aldaalimiin, waxaa noqonaysaa daalimiinta mid ka mida. Nabi Maxamed saas lagu leeyahay, nimankaas farha isku saare, bal iska dhaaf inaad eriside, ayagaa la yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum. Indhahaagiisa gudbinaa leeyahay, ayaga la joog oo naftaada ku celi. Turiidu ziinata alxayaati dunya, dadkan oo jaaha leh adoo doonaya. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina, kuwaasaa deecina le, waxbaa ka yeelin waxay dalbanayaan iyo ka bax. Fatatrudahum fatakuuna min aldaalimiin, haddaad erisid waxaa la yidhi waxaa ka mid noqonaysaa dadka daalimiinta ah. Wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaaulaa'i mana allaahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Wakadalika fatannaa, sidaas baan u imtixaanay, u balaayeynay, bacdahum, dadka qaarkood, bibacdin, qaarka kalean ku imtixaanay, oo dadkii maalqabeenka ahay jaaha iyo sharafta iyo qiimaha sheeganayay waxaa lagu imtixaana kuwii kale inay yasaan oo yidhahdeen ma kuwaanaa wax la siinaya, ma kuwaana annaga maaragtay nalaga hormarinaya jannada, oo waxay leeyiin annagu sida adduunyada ugu barwaaqaysannahay oo Ilaahay oo noogu nicmeeyey oo wax noo siiyey, hadhow markaa xagga tagnana sidoo kale. Low kaana khayran maa sabaquuna ilayhi ba yidhahda, haddii khayr ay tahay nagama hormareen kuwaan ay ku faanayaan. Wa kama ahlaknaa qablahum min qarnin hum axsanu ahaafan wa ri'yan, Ilahay imsaa halaagnay kuwa kuwaan ka qurux badan oo ka fiican xagga mandarka marka la fiiriyo. Marka arrintu kuma dhisna miqyaaska bini aadamka iyo wax ay ku talagelayaan, jaah iyo maal iyo mansab kuma socdaan. Ilaahay xaggiisa waxaa ka socda camal saalix oo wanaagsan.
Man bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Nabigu wuxu yidhi qofkii camalkiisu dib u dhigo oo camal fiican la imaan waaye, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu ma dedejinayo, meel fiican ma geynayo. Abulahab oo ah Nebi Maxamed qaraabadiisa adeerkiis baa naar galay, iyo adeerkii isaga dhalay Abu Taalib, aabbihiis la dhashay, labaduba waa adeeradiis. Yaa ka nasab fiicnaay? Banu Haashim ay ahaayeen. Wax may u tartay Banu Haashimnimadii? Bilaal iyo Suhayb iyo raggii la midkaa, Camaarna waa maaragtay dadka jannada loogu bishaareeyey ayagoo nool. Marka Ilaahay wuxuu leey wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixan faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lghurfaati aaminuun. Miqyaaska Ilaahay waa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Taqwu Ilaahay rabaa ee moogiyo camal maaragtay qofka uu samaynayo oo adduunyadan waxaa nolosha ka muuqda iyo waxaas ma la fiirinayo. Laakiin dadka adduunyada waa sidaas, waa iyo qiimahoodu. Wakadalika sidaas baan fatannaa u fidnaynay bacdahum dadka qaarkood bibacdin, qaarka kalean ku ibtilaynay oo xasadnimo iyo inay quursadaan. Waa la isku imtixaanaya. Midkii maalka lahaay, jaaha lahaay, midkaa kalea lagu imtixaanaya. Midkii carruurta lahaay, mid kaleo asna maalqabeenaa jooga oo aan waxba carruur haysan, waa imtixaan. Maalu haystaa bis, carruur ma hayo. Midkaana carruuru hayaa, xoolo ma hayo. Waa isku imtixaanan yihiin. Liyaquuluu, si ay u yidhaahdiin, ahaaulaa'i kuwaan miya mana allaahu calayhim, Ilaahay uu galladaysto u nicmeeyey, min baynina, annaga dhexdeed. Ma kuwaana leedihiin Suhayb iyo fulaan baa Ilaahay u nicmeeyey? Waxaan u tegi doonaa meelo kale in markii ay jannada ku arkaan ay leeyihiin kuwaasoo kuwii maaha aad tirahdeen maaragtay waxba ma arkayaan. Liyaquuluu, si ay u yidhaahdeen baa loo fidneeyey dadka qaarkood qaarka kale, ahaaulaa'i kuwaan miya mana allaahu calayhim, Ilaahay uu maaragtay dushooda u nicmeeyey oo naga doortay min baynina. Alaysa allaahu, waa loo jawaabay marka, alaysa allaahu, alla soo ma ahan, biaclama mid ku ogaal badan, bishaakiriin, dadka asaga ku shukrinaya oo ku mahadinaya, soo Ilaahay uma ogaal badno? Marka ayagu leeyahy ma kuwaana Ilaahay uu annaga naga doortay? Alaysa allaahu biaclama, Ilaahay soo kuma cilmi badno? Waa ku cilmi badan yahay, bishaakiriina, dadka nicmada uu siiyey oo nicmat aliimaan walislaam ay ugu horeysa kuwa ku shukrinaya. Wallahu aclam.